Kusoo dhawaada wararka xiisaha leh ee suuqa cryptocurrency. Shirkadda caanka ah oo maareyso lacag 10 trilyan oo dollar ah ee BlackRock ayaa iibsatay 526 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Waxaa la daawacay lacag gaarayso 1 bilyan oo dollar ah lacagta stable coinka ee USDT. SEC waxay dib u dhigtay go-aanka ETF-ka oo coinka Solana. Shirkadda Sharplink Gaming waxay iibsatay 603 milyan oo dollar ah oo coinka Ethereum. Guddoomiyaha SEC ayaa sheegay in waxyaabahani dhan hadda ay ka shaqeynayaan inay ka dhigaan Mareykanka caasimadda oo cryptocurrency. Satoshi Nakamoto ayaa hadda ka kormaray Bill Gates markii loo fiiriyo dadka ugu taajirsan adduunka. Satoshi wuxuu haystaa lacag ka badan 133 bilyan oo dollar ah. Shirkadda Bitmain ayaa iibsatay 127 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Musharaxa oo ugu sareeyo dowladda Bolivia ayaa hadda qorsheynayo in uu sameeyo keyd istaraatiiji ah oo coinka Bitcoin. Shirkadda Grayscale ayaa u xareysay ETF oo coinka Dogecoin. World Liberty Financial oo hoos imaado Donald Trump ayaa ka faa'iidaystay hoos u dhac oo suuq uu sameeyey, waxayna iibsatay lacag gaarayso 16 milyan oo dollar ah coinka BTC iyo coinka Ethereum. Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay 114 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Shirkadda BlackRock ayaa mar kale iibsatay 330 milyan oo dollar ah oo coinka Ethereum. Raadinta coinka Avalanche ayaa gaaray heerarkiisa ee ugu sareeyay ee sanadkaniti. Wiilka Donald Trump, Eric Trump, ayaa sheegay in waqtiga ugu fiican ay tahay markuu suuqa oo hoos uu dhaco. Shirkadda Bitmain oo aruursato coinka Ethereum ayaa hadda gacanta ku hayso supplyga oo Ethereum percentage gaarayo ilaa iyo 1 percentage.